Adu xaggan baas ka fadhidaa, waxbaa iska daawanaysaa iyo heesaad dhegeysanaysaa. YouTube-kaagiina 10 cisho ilaa 9 cisho waxa maadan soo dhigin. Haa, waa runta, laakiin no, waan yara caajisanaya. Caajisaa? War waa adiga isa garanaya qof keliya YouTube ka daawan inaad tahay. Haddaa adu imika waxba soo gelin weydiyaan daawanaa waaye. Waaya ni stage ma bilowday imika? Dad kaloo YouTube laga daawado way jiraan, youtubero badan oo Soomaaliya jiray. Maxaa ka hadlaysaa? Wallahi saxa, YouTube ku la-aanta waa abaar, caajis baan dareennayba. Aniguna dee waan kula samayn jiray fiidiyoyaasha, aniguna waxaan qabto ma jirta. Markaa maxaasaan ka wadaa? Wallahi waa runta, haddii saa tahay waa inaan video sameynaa. Okay, yes, ina mari kaamirada macaa soo qaada somaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu Dirisa, YouTube ka daawanisna waa Dirisle Cabdi. Dad badan baa soo raadiyey, wallaahi bilaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Faniskayga nima oran karo wallahi family oo kalaatiin, sababtoo hadduu qofi mar ka fikiraya caafimaadkaaga iyo halka ku maqnayd iyo waxaad qabanaysid, waa walaalkaa un dee. Marka anii faniskayga matid, imika laga bilaabay familygayga tiin. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad. Aad iyo aad baan u fiicanahay, maasha Allah, waan caafimaad qaba, waan joogaa weli waan. Wallahi haddii taageero la dhaho, taageeraha ugu fiican ee ugu wanaagsan ayaan YouTube ku leeyahay, sababtoo qofta ka fikiraya caafimaadkaaga halkaa ku maqnayd iyo waxaad qabanaysa waa qofku jecel, waa qof walaalkaay oo kale ah, sababtoo ah qof familigaagaba waxa ka fikiri karaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Iminka laga bilaabo fans ma tiidin, waxaad tihiin family. Family baan iminka laga bilaabay Dirisle familigiisii. Aad iyo aad baan umahadsantihiin mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Anigana sidoo kale waan idiin xiisay, taasna iloobiya idin keliya tay madaxiisa, anigu waan idin xiisay. Insha Allah iminka laga bilaabo maalin walba video soo dhigaya, maalin walba haddaan soo dhigi waayo kamida soo qaata, saas kuga dhufanaya walaayada, sababtoo ah waa la isugaya, aniguna taasaan iloobayaa. Okay, social mediahana wallahi saa ugumaanan maqnayn, macnaha YouTube-kuna maan ka yar maqnaa ee social media waan ku jiray. Cisho dhowdaan video soo dhigay, doonaysa waa daawan kartaa iminka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo Dirisa, YouTube ka daawanaysa waa Dirisa Shaarcadde.
Louis Goyard belt.
Okay, an maasha Allah waan fiicanay, idinkana waxaan rajeynayaa sidoo kale macnaha inaad fiican tihiin, wax walba sidii u socdaan. Okay, qaar baa iminka isla muxuu Dirisa maanta shaarcad la xidhnayn. Okay, anaa kuu sheegay, marka dadkan oo kale laga hadlayo shaarcad lama xidho, sababtaa uu iskagoobayaaba dad xidhatid. Okay, intaan wax kale odhan ba horta videogan hayra daawano.
मुश्किल है तौबा इसको समझाना कि धीरे धीरे दिल बेकरार होता है।
Maxay samaysay iminka? Kusoo cali baa halkaas. Videoga cisho dhowd baan soo dhigay, doonaysa isagoo buuxaa gebigiisa waxaad ka daawan kartaa YouTube-kay kale, baclaha Dirisa Shaarcadde. Kaan anun baas kale, kan anun baas kale, labadaba anun baas kale. Video kalena inaan soo dhigan malina kan macal. Okay, markaa heesta magaceedu waa Farxiya, Dayaxdulmishan waa fanaanka de. Okay, bal aan bilowno. Heesta intaan la bilaabin balamaani adduunka. Adoo horta goormad lamaana yeelanaysaa low? Markuu Ilaahay yidhahdo, insha Allah. Maxaa markuu Ilaahay yidhaahdo? Kan haddaad doonaysa inaad wada daawatid, isagana sidoo kale xaggaaba ka daawan kartaa. Fadlan dadku cusubta YouTube channelkaas kalena subscribe saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dad badan baa igu dhaha Shaarbi Idris waa ku qurux badneed, maxaa iskaga xirtay? Okay, waxbaan idiin sheegaya horta, waxbaan idin fahansiinayaa. Horta qofka wax kantiba kula ma iska xiro, qof kale uu ekaanaya, ma garanaysaa? Marka taa macnaheedu maaha inuu waxna ku qurux badnaa, waxna ku foolxumaa. Anu sida caadiga waan iska foolxumahay, astaqfirullah, iska ciyaarayaan foolxumi. Alxamdulilah, lixdii lixaa waan qabaa, waan socdaa, waan noolaa, waan cunaa, waan cabaa. Markaas waxaan ka wadaa, qofka mar haddii aad wax ku taqaanay uu wixii in yar ka bedelmo, qofku qof kale u ekaanaya, ma garanaysaa? Taas macnaheedu maaha markaa inuu qofkii fool xumaaday ama uu qurux badnaaday. Taas macnaheedu waxa weeyaan wixii sidaad u arki jirtunba wax laga yara bedelay. Marka adigu dood yar yaabaysaa, soo maaha?
Look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no.
Okay, taasna waxaan ka wadaa macnaha dee maalin walba maadaamaad arki jirtay anoo shaarbale, markuu qofkii arko shaarbiyo meesha laga qaaday, dee qofkan u ekaanaya. Markaa taasna waad fahantay mar malinaya. Mid kan la iloobin, intaan maqnaayo dhan commentiyad inaan wada akrinay, gebi maanan wada akrin oo been ma sheegi karo, laakiin in waan ka akhriyey gebigooguna badanku positive oo badnaa, negative iska jira. Mar walbana ogow, dadku naca iyo dadku jecel buu jiraan, ma garanaysaa? Laakiinse aniga dadkay jecel baa badan, intay nacdaas ka yar. Markaas dee maxaa sameynaa? Laba video maanta inoo hayaa. Labadan video waxaa laga soo diray malaha 5 cisho ilaa 6 cisho ka hor. 6 cisho ka horna kamaan hadlin mooyaan, sababtan ma garanayo, laakiin ninkan ka hadlaynaa. Bal ila daawad video ugu horeeya.
Iyagu ma qaldano, laakiin waxaa qaldan dadka sida arigii oo kale, dadka intay guriga kusoo xareeyeen raggii wiilal isku wada daroo dhan ku yidhi xaggan xaflad ku dhigta, dadkaasaa qaldan. Mid kan laha iloobin horta, markaad wadankii joogto dhalinyaro iska tahay, dee lacagta hooyada iyo aabaha ku nooshaa, ma garanaysaa, oo ma shaqaysatid. Markaas lacagahan xafladaha lagu dhiganayn waxa weeyaan dee lacago hooyadooda lagu yidhi private baan ku tegaynaa, ama maxaa la yidhaahdaa, dee lacago lagu yidhi hooya lacagiisii dibadeen wax kasoo cunaa rabaa. Adu waxaas un weyn waxaa lagu dhiganaya xafladana. Wallahi waa dhibaato. Anu horta arrin kale waan kasoo horjeedaa, arrintaas oo ah in la yidhahdo wiilal iyo gabdho meel isugu xareeya kadibna xafladaa dhigtaan. Marka taa waxaan ka wadaa meeshan fasahaad badan baa ka dhici kara de, sababtoo ah dad iminka wada qaangaaray, 15 jir, 16 jir, 17 jir, 18 jir ilaa 20 jiro ayaa guri lagu soo wada xareynaya. Marka meesha waxyaabo badan baa ka dhici kara oona macnaha maxaa ka sheegi karin dee. Marka intiin waxaa dhicin dee waxa lagu hor yimaado ha la yidhahda de waxaan iska daaya. Adu horta indhahaagu inay wax kala arkayaan laga yaabaa, laakiin anu indhahaygu waxay arkayaan baan ku sheegayaa. Waad odhan kartaa Diris waa qaldan tahay. Ani indhahaygu waxay arkayaan meeshan inay club tahay. Sababtan waan kuu sheegayaa dee. Sababtun waxa weeyaan meeshu waa guri dhalinyara lagu soo wada xareeyey, sharaab baa la cabayaa, DJ baa loo yeedhay, waa la wada jeesayaa. Clubkuna waa sidoo kale dee, clubka DJ baa jooga, guri baa la isku soo xareeyaa oo dhalinyaraa guri isku soo xareysa, heesaa la shidaa, waa la wada jeesaa, khamri baa la cabaa. Maxay kala duwan yihiin marka intaa khamridana dee xaggii khamridu bay sharaab ka cabayaan kuwani, sababtoo ah dee wadankii lama ogola khamrida somaa madiiba imtixaan ka hadlaya anu. Marka maxay kala duwan yihiin imika clubkii iyo waxaan imika ay kuwani samaynayaan? Marka anu waxaan ka wadaa haddii wiilal iyo gabdho guri lagu soo wada xareeyo, jejees la yidhahdo, macnaha isla jejeesa, heesa loo shido, taas waa tumashade. Anu macnaha tumashaan u aqaana waxaas. Lacalla haddaad doonaysiin inaad xaflad dhigatiin, anun idinma lihi xaflad ha dhiganina, xafladu waa dhigan kartiin, laakiin xafladdu hadday mar gaadhayso in laysqa qabsado, la jejeeso, waxaan anu idinkula talin lahaa gabdhahana in loo sameeyo xaflad u gaara oo ha isqa qabsadaan, isla jeejeesaan, wiilashana in loo sameeyo dee xaflad u gaara. Markaa dembi ma dhacaya dee, meesha yaa lagu dambaabaya? Qof lagu dambaabay meesha ma jooge. Madi fahamtay waxaan ka wado? Laakiin meesha hadday noqoto farxal, dee qof walba ku farxalanaya. Mar haddii qof walba meeshii ku farxashan, dee isiyaan ku siiyay noqonaysaa. Mar haddii isiyaan ku siiyay meesha timaadana xaaraan weeyaan dee. Video kalena waa kan, ama ma garanaya sababta ay dadkan saan u samaynayaan, bal daawo kaasi. Horta idinku inaad qof caadi aragtin laga yaaba, laakiin anu shaydaan baan arkaa. Qofka hadduu doono inuu jeeso saan au jeeso, dee waa caadi, iska jeejeeso, dhib male. Laakiin qofka haddii mar lagu leeyahay xaggan xaggan un ka dhaqaaji, dee shaydaan baa ku leeyahay, qof caadi kuma leh. Fahmsa waxaan ka wado? Qofka hadduu mar xaggan un ka dhadhaqaajinayo, dee shaydaan baa kule xaggan ka dhadhaqaaji, xaggan bay raggu jecel yihiin, haddii kale laguma daawanayo dee. Naftu waa shaydaan, ma garanaysaa? Waxaan markaa naftaa dadka u macaanaysa, naftaa ku odhanaysa waxaan kale waa maaliyacan, xaggan la dhaqaajis laguma daawanayo, xaggan dhadhaqaaji, halkan ba asale, halkan ma aragta, dhadhaqaaji halkaa. Markaasay ku odhanaya haddaa ku tiraada waxaan iska daa ma fiicnee, wixii aan ku faraxsanayn buu Dirisa kasoo horjeeda. Warda shaydaanka kuu macaaneynaya wax farxad iyo waxa ka sheekeynsa maxay? Shaydaanka waxaan kuu macaaneynaya, kadib aad Dirisa kasoo horjeesanaysaa dee. Horta mid ogow, qofku maalin walba wuxuu daawadon buu noqdaa, ma garanaysaa? Anu haddaan maanta oo dhan film Hinduun daawado, dee waxaan ka bixi waayayaa jacayl jacayl iyo bootayn badan. Markaan waxaan odhan haddaa aragtiin gabadh niikinaysa ha ku daynina, sababtoo ah gabadh fiican maaha dee. Sababtana idiin sheegaya, jidhkaaga haddaad dhaqaajisid waa xaaraan, oo macnaha jidhkaaga dadka usoo bandhigtid dee. Kaan waxaan odhan lahaa horta isku dayashadan iska daaya. Haddaad aragtiin Jamiiloo niikinaysaa, hays odhan dee adiga taadu ma bir baa, maxaad ula dhaqaajin laadahay? May, taadu bir maaha, laakiin iyadu waxay samaynaysa waa xaaraan, adiguna xalaal baa tahay, saasoo kala duwantihiin. Laakiin ha ku degan dee waxaan ay tani samaysaa ka daba samayn. Waxaan uman lahaa tukan lee ilowdiin, taasoo ah inay niikadu xaaraan tahay, sababtoo ah jidhkaaga aad dhaqaajinaysaa, dad hor keenaysaa. Marka adigoo muslina qof jidhkaagii horkeento dhadhaqaajisidna waa xaaraan, ina ogtahay mooyaane. Tukan laha iloobin, kow adoo dembi baad shaqaysanaysaa, qof kalaa ku sii daawanaya, kaasina sidoo kale dembi kale u shaqaysanaya. Marka intaad adiguna dembaabi lahayd, qofkaa kalena sii dambaajin lahayd, dee adoo iska daaya ku dhaantaba. Okay, haddaad leedahayna dee han iska dambaaba, ikhtiyaarka anaa iskale, anaa lay cadaabaya, maadaa lagu cadaabaya, waad ku saxsan tahay in layma cadaabayo. Laakiin waxaan ku odhan lahaa keliya taha noo soo bandhigin, macnaha dadka kale ha soo bandhigin dee, keligaa kugu ekaato, keligaa gurigaa ku dhex samee, iska joog. Marka halkaa dee imika qaar badan baa sida ala Diriisna maanta sheekh buu iska dhigaya. May, saas maaha, may anuu sheekh iskama dhigay, laakiin waxaan kugu dhaawama kuu sheegaya dee, haddaad qaatay waad qaatay, haddii kale madan qaadan. Asabna maaha qofka wax kuu sheegay inuu sheekh keliya ta ahaado. Qof walba wax buu kuu sheegi karaa, qof walba wuxuu kuu dhaamo kuu sheegi karaa. Maca dadka qaar baa mooda sheekha inay shaqadiisa tahay in uu wax kuu sheego, macnaha uu ku yidhahdo waxaas waa dembi. May, shaqadiisa maaha. Tukan la ku darso, Dirisna maa shaqadiisa inuu waxa kuu sheego, dembi lama kugu sheegay aniguna. Okay, intaas baan rabay inaan ii sheego. Fadlan haddaa YouTube channelkay ku cusub tahay, subscribe saar, sababtoo ah lacag lagama qaadayo, waa bilaash. Meesha yar ee castaabo like saar video, comment ka soo bixi, share garee. Aad iyo aad baa umahadsantahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Instagramkayga ku darso Dirisle, Snapchatkayga ina Cabdirasaaq one. Waa inoo iyo videoga dambe.